In godka nala geeyo iyo inaan guulaysanno inta ka horraysa oo xaqu iftiimo inta ka horraysa ma joojinaynaa. Marnaba ha ka baqanina inaan give up garayno, inaan niyad jabno, midnaba ha sugina. There's a light at the end of the tunnel. Waxa way soo muuqdaa iftiinkii yaa buurta dabadeedu ka soo muuqdaa. Marka waxaan ilaahay marka hore waad salaamantiin sida halkaa ku arkaysaanba barnaamijkeenna hordhacayga. Waxaynu ka hadlaynaa marka hore waxa suldaan la yidhaahdo. Bal qof waloo Gadabuursiyow isweydii, what is a suldaan? Xagguu inooga yimiday? Maxaa inoo keenay? Ilaa wax caadadeenna ku jira, dhaqankeenna kamay mid ahayn. Innagu boqor iyo baarlaman baan lahayn iyo boqolka nin. Xaguu ka yimiday? Maad isweydiiseen weli? Oo halka laynaga soo galay, halkaan u socdana waad arki doontaan. Weli ma hayo, weli ma hayo nin magacaa sheegta, kuwa at least kuwa maanta jooga oo xalaala ma hayo, ma hayo. Idinkaa ii sheegay haddaad mid xalaala meel ku og tihiin. Laakiin waxaan ugu baaqayaa ummadda Gadabuursi, jili walba ama jufo walba oo nin magacaa sheegtaa uu ka mid yahay, ka takhalluusa sida ugu dhaqsaha badan leh, isku dhaafiya. Anaa inii sheegay macnaheega. Saa la socotaan, kuwa hore waad ogeydeenba, kuwa Boorama jooga dhammaantood waad ogtihiin, waad taqaanaan. Haddaydan isyeelyeeleen ama been sheegayn ama nin jeclaysi iyo howlo kale iyo qabyaaladii yareed ee xumayd ee aan macnaha badan ku fadhiyin haddaa ka tagtaan, waad ogtihiin dhaawacayna gaadhsiinayeen, dhibaataday nagu hayaan kuwa Boorama jooga. Qaar kalaa ku soo biiray. Meel baa jirtay caafimaad qabi jirtay, meeshiina poisonkii wuu soo galay. Nin la yidhaahdo Filfil, beri horaan ka hadlay, intaanan baadhigiiyo loo samayn caleemasaarkaan ka hadlay. Dad badan baa igu yidhi, intay odayaal badan raggaan isnaqaano weliba ixtiraama intay la soo hadleen, waa ninka annagaa naqaano, waa nin fariido, waa sidanoo waa, laakiin wax badan baan ogaa, mana rabin inaan ka hordego. Bishuba horteenna iman bay ahayd, soo maa? Way timidde. Haddaba waxaan la hadlayaa reerkaa tolkayee Celi, Celi Makaahil. Dhibaato, foqfoqooq, tolkiinoo laynaga hor keeno maanta iniigu horraysa, maanta inii koowa. Marka hore waxaa suldaanka la yidhaahdaa maaha waxaan innagu leenahay maaha. Dhammaantood waxay u shaqeeyaan cadowga Gadabuursi, dhammaan, xabadna ha ka reebin. Dhammaantood waa shaqaale laynoo qortay sidii laynoogu baabi'in lahaa, sidii laynoogu kontarooli lahaa, sidii laynoo kala qaybin lahaa. Boorama aad bay uga shaqaysay, ama inaada inta waqooyiga Soomaaliya Gadabuursiga degan aad bay uga shaqaysay. Hadda meelihii kale ee waxoogaa dhaqankii iyo damiirkii iyo dadnimadii taallay yaa lala soo galay. Saa la socotaan, maalintii dhaweyda Isniintii shirar taxanaa ah oo soo socday yaa waxaa lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Araabi. Maalintaa maalintii ka horraysay odayaasha Shirkaa qabanaya waa odayaal daacadka ah Gadabuursinimada, waa kuwaan u baahannahay inayna hoggaamiyaan. Magacawn aynu ka ilaalinno, suldaani iyo jiif caaqil iyo waxa haynu ka ilaalinno. Waxyaabo kale waa inaan samaysannaa, laakiin maalintay magacaa titlekaa qaataan, xaaraan cun bay noqonayaan. Totally dadkooga iyo dhiigga dadkooga iibsanayaan. Wixii dhacayna anaa inii sheegaya. Magaalada Dambal baa lagu soo maray. Nin wanaagsan buu iska dhigay, wuu soo dhoweeyey, wuu ogaa waxa loo socdo, waxa laga wada hadlayo. Waa dan Gadabuursi, ma aha in cid duulimaad lagu yahay iyo dhibaato cid lagu wado. Sacabku u tumay. Waa munaafiq. Qofka wuxuu afkiisa ka sheegayo uurkiisu kala duwan yihiin, waa munaafiq. Odayaal bahayd celiya inay ka soo raacaan. Raggii meesha soo maray wuxuu ku yidhi: "Iska sii socda, anigaa gaadhigayga soo siinaya, aruurta gaadhi soo saarayo, way nii imanayaan berriye, socda." Waa wixii dhacay. Ilaahay baa igaga sarreeyo, anugu cidna been kama sheego. Waxaan ka helayaanan garanaynba. Ninka Dambal jooga beentiisa iyo dhibaatadiisa iyo inaan iska fadeexadeeyo, dhowr iyo toban kun oo kilomitir baa noo dhaxaysa. Wax iga soo galayaan jirin, laakiin wixii Gadabuursi dhibaato ku haya iyo wixii dhabarka ka jebinaya, 4 sannoo horteed baan ballan qaaday, ballantii un baanan wadaa. Hadduu inuu urdoox yahay ma dhaafayo. Wuxuu sameeyey aroornimadii odayaashii la sugayey waa lala hadla. Waxaa la yidhi: "Waryaareen, war maxaa u iman laadiin? Ma gaadhaan inii soo diraa?" Mee waxay yidhaahdeen waradaha iyo Filfil baa nagu yidhi. Waraduhu waa ninka guddoomiyaha ka ah Dambalkaa, oo isaguna celiya, oo isaguna dadka kale u shaqeeya, siday Gaargaar iyo ugu shaqeeyaan Yaxye iyo kooxdaas. Wakhtigoogu uu dhammaaday, wax yar baa u hadhay. Odayaashii celi waxay ku yidhi: "Haddaad tagtaan waa layna xidhi." Dembigay galeenee lagu xidhi. Ujeeddadoodu waxay ahayd inuu shirkaasi baaba'o oo qalqalad geliyaan. Way u shaqayn weyday. Raggii meesha iskugu yimid waxay yidhahdeen: "Celi waa lagu noqonaye." Waxay u iman waayeen iyagaa ka jawaabiye. Hawshii baa la watay, sidii aan ugu talagallay way ugu dhacday si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan filaynay iyo wax ka wanaagsan baa ka soo baxay. Markay ogaadeen inaan loo joojin ee shirkii dhacay ee la soo xidhay ee go'aamadii lagu kala tegey si wanaagsan uu dhacay, saqdii dhexay iyay isku dayeen inay u soo diraan aroornimada oo salaasadii aroorta hore ahayd maleeshiyaad meelaha ay ku haystaan si loo xidhxidho odayaashaa Gadabuursiya meesha, specially kuwa ka yimiday xagga Soomaaliya. Weliba afkiisuu ka yidhi ninka waradaha la yidhaahdo, guddoomiyaha degmadu: "Maxay naga soo dooneen kuwa Soomaaliya ka yimiday?" Wuxuuna ogayn isagu hadduu cadowga u shaqeeyo dhulku inuu dhul Gadabuursi yahay, ama Dambal ha noqoto ama Araabi ha noqoto ama meeshay doonto ha noqoto, Gadabuursi dhul ma kala laha. Beentii iyo wixii iyo kuwa nuucii naasi waxaad nagu kala qaybinayseen way soo dhammaatay. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya ninka Filfil la yidhaahdo. Horaan u sheegay maalintii la caleema saaray, waan la hadlay, miidiyahaan u soo mariyey xitaa. Waxaan ku yidhi: "War xaaraan iska ilaali."
Maalintaad xaaraan cuntid, ummaddaadana waad baabi'ini, adiguna waxba ka macaashi maysid. Waan ku celinayaa, dhammaan baan la hadlayaa. Waxaan suldaannada sheegtay, war carruurtiinna u tudha, war carruurtiinna u tudha. Carruurtiinnay ku maqan tahay waxaa hadgalaysaan, ummaddan had iibsanaysaan. U fiirsada carruurahooga qaar badan calaamadaha imikadaasaad ka arkaysaan. Marka waxaan ilaahay waanan ognahay kuwii ku siiyey ee ku soo dirtay Salsalow yaa noo sheegay waxay ku siiyeen, in guri Dirdhaba lagaa siiyey, guri weyn Dirdhaba lagaa siiyey. Kuwii ku siiyey baa sheegay. Haddeega waxaan la hadlayaa Celi, Celi Makaahil oo reer weyn iibsaday. Guri baa laga siiyey Dirdhaba, Jabuutina jagaa oo reeri laga siiyey. Anu waa waxay iyagu yidhaahdeen, nimankuu u shaqaynayey ee dirsaday waxay sheegeen, iyagunbaa khashifay. Isma ilaahayn waa layni maqlayaa, laakiin shirkoogii shalay dhacay iyay kaga hadlayeen oy lahaayeen kaas faruhu noogu jira, gurigaasaan siinay, jagaan Jabuuti ka siinay, baasboor buu haystaa Jabuutiya. Markaa waxaan inii sheegayaa, Celiyow, biyuur baad haydeen, dad nadiifa oo clean ah oona xanuunka Boorama iyo dadkan disease-ka halkani suldaanada Boorama dadka hay ku abuureen ay ku kala qaybiyeen. Xanuunkaasi weli idinkaynima soo gaarin bay ahayd, laakiin maanta waxaan ka xumahay inuu gurigiinniina dhex yaallo, inuu gurigiinnii dhex yaallo. Waxaa kaloo la maleegayaa, haddaan halkan ka sheegayaa, Bahabar Cabdalliya waxaan la hadlayaa Celi. Qorshaha shirkaa waxaa ku jiray in labadaa reer laysku dhufto, labadaa reer in laysku dhufto, waayo weerarka soo socda iyo duulimaadka soo socda si uuna Gadabuursi iskugu hiilin. Waxaan iniiga digayaa labadiinnaba. Weliba waxay ku dareen Bahabar Cabdalladu waa dad waalan oo dad la aamini karana maaha, cidna kama hayno, laakiin Celiga waradaha iyo ninkaaba waan haynaa, Filfil la yidhaahdo ee horeedhiinni iibsaday. Idinkaynii taallaa waxaad ka yeelaysaan. Wakhtigu wakhtigii hore maaha, walaa warade walaa cid kale iniima caga juglayn karaan. Raganimadaad hayso waa kuwii dambal kugu soo maraye markaad hanjabaysay raggii ka yimid Araabi ka waradahaan sheegaya, maxaad ula hadli kari weyda? Car shalay waa kuwii ku soo maraye, daraad salaasadii waa kuwii dambal soo maraye, maad la hadasha haddaad ragnimo leedahay? Waar meeshan reer kale kuuma dhiiban. Haddaad u haysatid inaad cid kale u shaqaysid, way soo dhammaatay. Ka waradahan la hadlayaa. Celina waxaan leehay dib iskugu noqda intaana disease-ka Boorama yaalla ayni soo gaadhin. Ninkaa waa inaad iska khaarijisaan. Suldaan ma lihidina, waa been, waa been. Ninbow hadduu ku yidhaahdo suldaan iga dhigta, waa nin cid kale u shaqeeya, maaha Gadabuursi, maaha kaasi. Dhammaantoodna waa isku mid. Dhallinyaradaan la hadlaya, haddaad inuu rajo ka qabtaan inuu Gadabuursi sii jiro, jilib wallowba dhallinyaradiisa waa inay ka takhalluusaan ninka suldaanka u sheegtay. Waxaan ugu baaqayaa Cismaanguulada aan ka soo jeedo dhallinyaradeeda intood shir deg dega ku baaqdaan inaad tidhahdaan kaa Dee ciduu suldaan ka dhigatayba ma jirte, weligii meel lagu suldaamay, lagu calimo saaray ma garanayne. Ka bilaaba, moral u noqda, horkaca, inta kalena way nagu dayani. Laakiin waxaan ugu baaqayaa cid walba oo Gadabuursiya, jilib walba oo Gadabuursiya, waa been waxaan laynii sheegaya, idinkay niima shaqeeyaan. Waa sidii laynoo kala qaybin lahaa. 4 sannadood horteed baanu ka hadlaynaa taa maanta taagan. Wixii aan sheegaya maalin quraata khalad may noqon. Dhammaantood waad ogtihiin, nin walba uu yaqaanaa, carruurtoodaa og, iska daa cid kalo. Halkayna dhigeen waad ogtihiin. Marka waxaan odhan lahaa kii kale Abrayna, Abrayn waa rag, laakiin wuxuu wadaa duulimaad buu wadaa. Ninka askariga yaree reer baadiyaha shirka u saaran 24 hours go you fail, kuma dhegaysanayaan Abrayn. Ama dhe 30 askari baa laynoo qori, ama dhe mashaariic baa laynoo fulini, wax kaa shaqaynaya maaha. Lafahaaga meel la gal baan ku yidhi, adiga iyo waxii kula midaba dhammaantiin. Waxaa kaloo shirkahay ka sheegeen, balaanadoodii baan inii akhriyayaa, inay Mahadcase faraha ku hayaan. Ay yidhahdeen Bahabar Celi baa cadhootay, kacsan, Bahabar Celina lacag baanu isticmaalaynaa. Waad fahamteen baan u malaynayaa. Caqli xumaa waxaase waa wixii Cundhufiya iyo Caddayte looga soo eriyey ee biiska ku noolaayeen. Waa waxa Jabuuti ay u luusgaraynayaan the next few days or few months. Damacaa waalani waa ka hodi doona ay dhul Gadabuursi ku soo socdaan. Haddaad u haysataan reer Booramow iyo inta iskugu soo ururtay in Boorama laynagaga hadhay, shirka wixii ka soo baxay baan inii akhriyaya. Anigu been halkan lama soo fadhiisto, dad kaloo badanna way ogyihiin, iyagay ka soo baxday. Horta anu mid baana aad ugu farxay. Waxay yidhaahdeen kuwa maalqabeennada Gadabuursi ee Boorama jooga ama meel hay joogaanba waa inaan Al-Shabaab u adeegsannaa, waa inaan dhammaantood ka takhallusnaa, waa inaan dhulkay qaraxyo ku samaynaa. Kabacdina 900 ee askariya laynoo tareengareeyey markay qasanto aynu ku soo duullo. Haddaa u haysataan in Xariirad iyo laynagu haysta Sayrac iyo Lughaye iyo Ceelsheekh iyo Geerisa, caqli xumadooda Boormay ku soo socdaan. Boorama alla wax ma garanaya de. Haddaan hoos wax ugu sheegnay, haddaan kor wax ugu sheegnay, waxba fahmi maayaan. Laakiin holoc baa ka soo horreeya. Holoc ciyaar bay ahayd, Qandhufi iyo Caddayte iyo ciyaar bay noqoni ciyaar. Waxay yidhahdeen Canfari dowlad bay noqotay, cid hor joogsanaysa ma jirto, Geeska Afrika iyagaaba qabsanaya, Jabuutina way la wareegayaan. Marka waa inaan dhul hellaa. Kuwa looma ooyaana halkan jooga ilaa Boorma innagaa la yidhaahdeen. Waxaad eegtaan guryahan dambuuga Dahabshiil dhisay, 25 guri baan ku leenahay bay yidhahdeen oon iibsanay already, waaba way sii balaangaraysteen. Bal reer Booramo, bal arrintaas soo baadha. Ma garanaya inay faan ka ahayd iyo inay run ka tahay. Reexamarkaa waxay yidhahdaan ninkii soo joog lagu kari waaya, soo jiibsaa laga helaa. Holac baa ka soo horreeya. Dee u haystaan ina Urdoox kaa ina Urdooxa la toogto, gangis baan u soo dirayn in waxaa wax dadka lagaga qaado.
Annagu mana caytanno. Ninka raggiina waxbaan dilayaa iyo waxaa kuma meelaha kama yidhaahdo Facebooka. Wuuna ogyahay de wuxuu ii jiraa 3000 oo mayl buu ii jiraa. Hadduu meelahan joogo kumuu dhaceen. Ninkana Urdoox baa la yidhahdaa. Anoo Cali Sabiix iyo Cali Cadde iyo Dikhil joogaa wax layga qaadi waaye. Miskiin baa tahay, Booqgalalow baa awoogaya. Saa maad og tahay inuu Booqgalalow awoogay yahay? Maad og tahay? Weydii Gorgor, reer Jabuutiba maad hayna, garan maysidee. Kii Gorgor lo odhanaya reer Cali Sabiix ah weydii anigii isaga Cali Cadde waxa nagu kala maray iyo Dakhil iyo Cali Sabiix nagu kala dhex maray iyo qaar kaloo badanba. Miskiin baa tahay, Booqgalalow baa awoogaya, ma garatay? Iyo Rooblaafdeeb iyo waxaan ilaahay Gadabuursow. Waxaan sheegaya wax beeni kuma jiraan, laakiin aad baan ugu farxi lahaa kuwa bacmishtarigay sheegayaan hadday ka bilaabi lahaayeen. Ma annagaa heli karnaba? Salaadiinta kuwa sheegtana may ku daraana. Wallaahi inaanan ka naxeen inuu Urdoox hadday ugu horraysiiyaan. So walaalkay maaha, wallaahi inaanan ka naxeen. Waayo, wax alla waxay faa'iido dadka ugu fadhiyaan inay ka shaqaystaan oo qaarkood weliba raashin dhacay ay ka iibiyaan. Electriga waa meelaha ugu qaalisan adduunkay ka mid tahay Boorama. Annagaa jecele kaalaya oo kuwaana dhaafiya oo guba meelahoogana. Al-Shabaab baad sheegaysaana, waxaad doontiin maad Ruusha soo kaxaysataana. Wallaahi inaanan ka naxayn Maxamed Uurdoox hadday ka bilaabaan, because they are waste. Way ka shaqaystaan dadka, waxba kuma soo celiyaan. Dhulkanan joogno, kombaniyada iyo communitiga dadku markay lacag ka sameeyaan ummadda dib bay wax ugu soo celiyaan. Maxay ku soo celiyaan? Raashin dhacay bay u keenaan. Weliba dadka reer baadiyaha ee, ma garanaysaa, donationka yar la siiyo, lacagta loogu dhiibo ma garanayaan intay tahay. Raashin dhacay bay kaga iibiyaan oy weliba haafkeedna la hadhaan. Kayna Caamir la yidhaahda iyo ku kalena waa la sheegayey. War waxaad waa la xisaabtamay, aakhirana waa laynagu sugayaa. Ifka haddaan inagu soo gaadhnana waan inala xisaabtamaynaa idinka iyo waxa salaadiinta sheeganaya iyo wax wixiinoo dhan. Wayna dhowdahay maalintaasi, ma dheera. Ciddii u haysataay inay been tahay, inay hadal tahay, we are coming. Anagu cadow kale ma lihin. Kuwani annaga wax alla wax, walaa kuwa bariga xiga walaa kuwa galbeedka xiga, wax alla waxay noogu fadhiyaan ma jirto. Cadowgaygu waayo waa kuwa koofiyad baclayaasha, waa kaa Salsaloo kale, waa kaa Abreyne waxaa la wareegaya meelaha ee inan yar oo askariyo baadiyaha ka yimiday oo wax alla wuxuu kala og yahay shirka 24 hourska ugu jira. Waa kuwa cadowgaygu. Cadowgaygu cid kale maaha. Cadowgaygu waa Gaadhgaadh, cadowgaygu waa Yaxye, waa kaa waradaha ka ah Dambal, waa kuwa noocaasa cadowgaygu, maaha cid kale. Kuwan kale waa naqaanaa sida loola dhilgaray, laakiin kuwa annaga noo eg ee haddana cadowgayaga ah, kuwaas kuwaa weeyaan kuwaan la dhiilgaraynayno. Laakiin way noo fududayn lahaayeen hadday ka bilaabaan kuwa u soo dirta, kuwa afka xidhaneed sheegaysaan. Waxaanse u sheegayaa, warning baan ini siinayaa: iskaga baxa dhulka. Walaa kuwa bari laga keenay, walaa kuwan galbeed laga keenayo. Holac baa inagu soo socday, dhulkan iskaga dareera. Bil baad haysataan. Hawlo kalaan mashquul ku ahayn.
TPLF iyo waxaan mashquul ku ahayn iyo wax la mida. Haddaa u kala haysataan Canfar iyo Gadabuursi iyo Oroma inay saddex kale yihiin, waa mid weeyaan. Haddaad u haysataan inaynaan dagaalka kula jirin oonan Tigreega qayb ka ahayn raggii jabiyey, ciyaar baad u haysataan. Way nagu soo socdaane, bil baad haysataan. Waxaan la hadlayaa Isaaq iyo Ciise. Dhulka Gadabuursiga si deg dega u nadiifiya oo iskaga dareera. Damacan waalan ee beentaa iska daaya. Waa taqaanaan Gadabuursi, labadiinnuba waa taqaanaan, labadiinnuba waa taqaanaan. Dhallinyarada Gadabuursina waxaan ililaahay, haddaydaan hore u ogaynna maanta ogaada, nin walowba cadowgaaga koobaadii waa ka suldaanka kuu sheegta, cid kale maaha. Dhammaantood lacag baa la siiyaa. Maalintaad TV-ga ka aragtaan waa maalin lacag loo soo qaybiyey. Weliba qiimahoogu siday u kala hadalka u kala dheereeyaan yaa loo kala siiyaa. Waxaa kaloon idnii sheegayaa, ma bilaa damiir baa tihin? Caqligiinnu muyna shaqaynin. Master plan bay yidhaahdeen. Horaan iniigu sheegay horey, laba arrimood baa looga dan leeyahay howlaha aan ka sheekaynayo. Sidaydaan u ogoyna de halkii alla waryahay aniga de jagadaydii kumuu soo dhicine. May adiga taadii ba may, aniga lix jago wallaahi iga maray. Intaad waxaa ku mashquulsantihiin ee qaarkiina taageerayaan, qaarna ka soo hor jeedaan, wax kala garan maysaane ee hantidiinnii iyo dhulkiinnii lagu baabi'iyey. Hawlo kale ay nagu socda, hawlo kale yaa inagu socda. May nila tahay kaba soo qaad inay daacad ka yihiin? May nila tahay meeshay caasimadda ku sheegayeen iyagoon dhisan oon hagaajisan waxay Boorama ugu samaynayaan master plan? May biyo ku soo geliyaan Hargeysa? Ma Hargeysa biyo lagu soo geliye? Maxaa iniga siiya? Miydaan caqli lahayn? Dameeraha loogu dhaamiyey iyo booyado. Kii nacaskii baan arkayay maayarka sheeganaya Boorama fadhiyo Berbera. Adiga dee intaasaa kugu filan, maayar weeye, intaasaa kugu filanoo way ku ammaanayaan weliba. Dee raggaana waan aqaanaa, rag badan bay sidaa ku lugooyeen oo Cabdiraxmaan Aw Caligiiyo ka mid yahay. Geesi tol waaye madaxweyne intaasu iyo qaar kaloo badan. War waxaan inii sheegayaa, qurbajoog iyo qolqoljoogba waa la gaadhay wakhtigii Gadabuursow, wakhtigii waa la gaadhay. Waxba xalfadahoogan iyo waxaan waxba wax iniga soo ma inay isbedilayaan baad u haysataan? Waa kuwii uun, waa kuwii uun weeyaan. Markaa nimankan shirshiraya ee ama Jabuuti ha joogaan ama Etoobiya ha joogaan ama dhulka Gadabuursiba ha joogaane telefoonnada isku xidhxidhanayo, waad isfahmaysaan kuwan la hadlayo. Holac baa inaga soo horreeya. Haddaad u haysataan, waan ogahay inaad yasayseen ood hadalkiina lahaydeen, waar hadday naf leeyihiin lixdii goobood bay iska celin soo kii dariiqaba bacmishtarigooga lagu qalqalayay. Maalqabaanadoodii soo ma ahayn kuwii Dila iyo Kalabeyrka dhexdiisa lagu laayay? Waa eeg, waa conversationkii iyaga dhex maray, waa sheekooyinkii dhex maray markay shirka ku jireen. Nin baa wuxuu yidhi, war reerku masaasay u baaba'een? Markaasu waxay yidhaahdeen lixda goobood waa dhulkoogii, Muuse Biixina annagu nagala tashanaya oo nagala hadlaya, hadday rag yihiin ma iska celiyaana? War waxan wax jira maaha bay yidhaahdeen. Laakiin war baan laysku hayn, war baan laysku hayne. Waxaa damacaa waalan ee caqli la'aantaa waa kii Cundhufiya Caddeyte kugu helay. Holac ka daran baa halkan iyaa kuu yaalla.
Been kuu sheegi maayo. Maalintaa tallaabo soo qaadid, waxa kaa gaadho aniga waxba hayga siinin. Waxaan u sheegayaa qoladan barigana, aniga dhulkiinna ku ekaada, waa taqaanaan halkuu xadkiinnu ahaa, hungurigan iska daaye. Wixii TPLF iyo Mangiste iyo wixii nidaba iyo ina Cumar Geeliyo ma jiraan. Iyagiibaa maanta meel hay galaan. Waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo nin meeshan maalin dhoweyd ka hadhadlayay oo reer Jabuutiya. Eg, wax kalena waan uga jeedaa. Wasiir bay ku sheegayaan arrimaha dibadda. Eg hadda waa reer Jabuuti. Xaguu yahay? Muxuu Jabuuti? Maaha Jabuuti, waa SNMta Hargeysa. Nacam, wuxuu noo yahay dee waa magac uune, wax wasiir la yidhaahdaa ma jire. Boorsadii lafaha loo soo dhigay berigii hore, lafaha wax 50,000 baa ku jiray, 250,000 buu yidhi, yaana laga dilay. Markaasay qaar gadabuursihiina hor fadhiyaanoo waxaa dhegaysanayaan, weliba sacabka tumayaan. Hadda kuwa reerahoogii la laayey inta meesha joogtayba, ninaan adeerkii ama abtigii ama walaalkii ama mid u dhowey ku jirin kumuu jirin. Wixii meesha joogoo dhan damiir, bal damiirka inta waxaan la yaabanahay, miyna wax damqadaba ahayn? Qaarkoodna lacag bay bixiyeen oo laga ururiyey. Markaasay ku odhanaya opinionkayaga iyo mabda'ayga. War maxaa mabda'a? Maxaa bal sheeg mabda'aad ka hadlay? Laanlaan baa nala yidhaha Somaliland. Nacas alla, maxaa doqoma naga buuxa? Alla, maxaa doqon naga buuxda? Waxaan jirinba. Waa bal nin cadowga oo neceb noloshaada, neceb oo magacaaga neceb, oon ku arki karin, oo xanuun kaa qaadaya markuu ku arko, yaad sacabka u tumaysa oo weliba dhex joogtaa meeshiisa oo weliba lacag bixinaysa. Miyaydaan isla yaabayn? Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan meel damqato lahayn? Mise gadabursaydaan ahayn baddi? Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada, suldaan ma lihidina, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa haddaad i fahmaysaan. Waxaan ise soo urursanaya ee dee maantana waad arkayseen maqaalada meelaha lala wareegay, waxaasoo dhan waa run. Waxaan idin leeyahay, waa taqaanaan cadowgiinu cidduu yahay. Kuwa kale iyagaa iska yaacay, cadowga dhexdiinna iska qabta. Ood kaga bilowdaan suldaanada kuwa sheegta, dhammaantood waa shaqaale cadow weeyaan. Hore ha loo socdo, diyaargalooba. TPLF in yar baa u hadhay, isdhan. Alla, maxay dad badani farfarxayeen markii lahaa Addis Ababa. Imisaan inii sheegoon idhi waxaa ku wareerina brobagandaha reer galbeedka iyo cadowga Soomaaliyeed, brobagandahooga ha ku wareerinaan idhi. Waxaan sheegayso maydaan arkin. Wax badan baan ognahay oon weliba aanaan inii sheegayn, laakiin waxaan idin leeyahay dhallinyarooy, jilib walba ka magacaa sheeganaya ka takhalluusa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.